Qabsaday wataa Safiya.
Mama Ayadaa xalay soo wacdoo tiri prankiyay ahayd, live ay soo gashay, yes.
Bal beenteeda fiiri.
Haa.
Beerkeeda.
Prankigaasaan maqlayay dad ka sheekeynaya xalay.
Dadka u dambaajinaa oon iyada u caayay oo ninkeeda u caayay oo ilmaheeda u caayay oo waxaan ogahay, waxaan hubo iyo waxaanan hubinba inta isku daray aan ugu caayay oon Ilaahay uga dheeraaday ee prankii intaan kitaab jaamaca soo gatay aan gacanta ku saaray dadka muslimiinta hortooda. Sidee prankii ku noqon kartaa? Xala markii la report garaynayay yaa anoo indhuhu caag yihiin inta isoo wacday waxay ku leedahay waxaa u Maxamed Daawud, saan dadka ugu cayaarayna waa iduubaysa malaha, saan dadka ugu cayaarayna ma arkaysay. Waa shoogsanaay. Sameecaddan fura dadkan ku aadimaaga yaa qofka hadlaya kaa aamusinayo. War Safiya aa telefoonka igu jirtee dhegaysta. Waa lii maqli waaye, way baxday. Waxaan ku oo maxaa magaciisii waxaan ka kelmadaasaan ka xasuustaa. Dhegayso, waaba lagu report garaynayaa. Adaa berrita soo furaa ku lahaa, adaa ii samayn doonaya YouTube-ka haddii layga xiro. Have a good day. Waa baxday, live ay soo gashay, prankiyaan samaynaynay kitaab jaamacaha mare oo ay diidaneed muddo been abuurashada ku samaynaysay. Kitaabkaala mar ma ku dhaaran kartaa kitaab?
War waxaas Maxamed, waxaas ma ka dhegaysanayne. Edda u daa hadalka, edda hadalka wada soo gabagabee.
Horta gar waa loo wada islaam.
Eeda ku soco, ku soco. Waraa shaashada gargaraaca gabarta codkaa kusoo noqonaya dadka hoos joogaan.
Anigu eedaan idin ahay anigoo Eedada Eedo anigoo ah eedada ummadda Soomaaliyeed, aniga oo ah oo Ilaahay bil Rabadaan ay maanta kow inoo tahay.
Shaashada garaaca, please. Maxamed waa bixi rabaa.
Safiyoy, Safiyoy, waa adduunka waa laga tegayahay. Ilaahay baanu ka cabsanaynaa, dad muslina baanu. Waxa aad samaysay ma waxaanu ku moodaynay buuri mise waxaad nagu noqotay shaydaan lugta ka xidhan baa tahay? Shaydaan lugta ka xidhan ayaad noqotay. Halkaas masiibo lugta ka xidhan baad noqotay. Inankaa miskiinkaa waad ku gaftay. Halkaa intaad soo fadhiisato cafi weydiiso Ilaahay, ummaddiisana weydiiso, inankaana madaxa iyo mijaa ka dhunko. Hadda hadalku waa gam, waa diiday. Adduunka waa lagaa fadhiisanaya.
Masaajadaasaan Qadro Jaamac, masaajkaasaan ku neefsanoyaa oo isheeg, masaajadaas ma garanaysin?
Ah, waan garanayaa.
Waan ku neefsanaa, waa neefsan waaye. Ilaahu diinta iga saar yacni.
Waa qasbi qasi oo naqaski baa inanka ku xidhmay. Haa, marka Safiyo wal shamsi baad sheegtaana waducaa ku qaado.
Maya, dadka waxaa u sheegaya eeda Qadar waxaa u sheegaya dadkiina 600 sug, 600 joogta qolka, please.
Waa ku qaadayna.
Waxaa in baryaa faatixada usoo mara wiilkaas Ilaahay miskiinka ah, innocentiga ah. Ilaahay ina wixiisa xoolihiisa isaga laga dhacay, gabartaas dulmisay, qofka qabanayo tol jirin. Habar Gidir dadka meeshaan wada jooga kulli ay wada fiirsanayaan. Qof runta u sheegay la waayey. Aniga qof aan ka baqayo male, Ilaahay mooyane qof bini aadan aan ka baqayo male. Waxaan sheegaya Safiya waa qaldan tahay, habeenay qaldan tahay, maalinay qaldan tahay. Qof qabanayo dhahay runta u sheegaya walaal wiilkaas miskiinka innocent iska daa dhahayna, faatixada ha loo soo maro wiilkaas, please.
Fiiri abaayo abaayo Waa waa u maraynaa.
Inaan baryaalaasaan ka codsaday.
Hal war oo muhiimaan kuu raacinaa. Safiya soo ma ogo dad Ilaahay uu hanti siiyey, hanti hanti. Maxamedna habeen hore warkaa u sheegay oo aan dulunka qaadan, oon kibirka qaadan, oo qof miskiina in lagu ciyaaro aan qaadan, oo maalkooda dul dhigaaya. Waa hadday dhaqaalo ugu faanayso. Maxamed, waxaan halkan ka marayaa waa bil Ramadaan kowdeedii. Ilaahaygii i abuurayna waa i maqlayaa. Hadday dulinka ka dayn weyda ninkaas, Ilaahaygii qalqaan ku dhaartay $1 million inaan dul dhigno oo Ilaahay igu og yahay, rasuulkuna igu og yahay, aanan ballan qaadaya. Caawa hadday Safiya ay bixin weydo raaligelin, cafisna ninkaa weydiisan weydo, wallaahi oo bilaahi, Ilaahaygii qalqaan ku dhaartay, awlaadda aan dhalay Ilaahay ka qaado, 50 jir baan ahaye, looyarka ugu sarreeya Maraykanka intaan u qabano inaan aakhiro u dirno oo wacad aan ku maraya oona waagi Ilaahay ii barsin. Hadday Safiya ninkaas cafis caawa weydiisan weydo, raaligelinna ay ka bixin weydo dhibta ay ku hayso, wabilaahi towfiiq. Noona geeya meeshay joogto. Waana ka Waana ka baxay.
Maasha Allah. Allah, maasha Allah, maasha Allah. Tan looyarka waxaa ka fiican mid ina yar baan walaalo rabaa inaan ku darsado inankaa sharafta loo hadlay.
Jazaak Allah walaale, jazaak Allah.
Horta Maxamed, maanta inaad isgarab taagto waxa weeye waa arrin important ah, important waxa weeye waa muhiim weeyaan. Maxamed, waxa weeyaan waa lagu digtay.
Waa la jaayifeeyey. Waxa weeyaane waa walaal ka aad arkaysid ee dawada sanka ka qaadanaya qasbiqasyoon. Waa ninkaa miskiinka ah, waa ninkaa culimada ah, waa nin garanaysa sharaf iyo karaamo leh. Gabadhan ha laga qabto. Gabadhan mukulaal bay noqotay, lugta ka xidhan oon meesha ku haysanay. Safiya waa u barooran jiray, Safiya carruurta loowe, Safiya meel kastaan u garaacayn. Safiya dee ilaahay baa laga cabsadaa. Waad nagu soo kala qabatay weliba si edab daran oo akhlaaq.
Maya. Ilaahayba maya, Ilaahay baaba yidhiba dhibta bini aadanka layskuma fiirsado. Qof muslina oo walaalkaya maxal annaga haddaanu dhibta ku fiirsano bere annagu dembigaa waa ka qayb qaadan.
War inaadeer wax hadlaaya, war fiiri dadka hadda uu meeshan TikTokka ugu waaweyn joogaan, hal qof oo qol soo furto dhahaayo Safiyo waa gardaran tahay, wiilkaas walaalkaa ku dha inaadeer ilaahan kugu dhasho, qof ku dha lacagta kaama rabo, walaale ammaan isii ee ku dhayso qolaan kaasoo furna ku caynaa soo qalad ma ilaahan kugu dhashay? Muslimnimada aawe?
Wallahi qalad waaye, qalad waaye, qalad waaye.
Walaaltinimada aawe? Qalad waay. Marka anida waxaan diidanahay Safiya in adeer ninkaas wuu kaa xishoonaa, kulama caytami karo. Annagaa gabdha ah, aniga aan baqaynin, halkaa fadhiyo. Haddaa u baahanta qolka maalbuuro tag, dhulkan dhulka lagaa taagaa, dhulka afkeena naaraa ka dhacaya, wallaahi waa lagaa xishooda, lagaa xishooday.
Maya. Annaga horta Reer TikTok maya, wallahi reer TikTok manihi, kama qaylino, dad macayno, laakiin dad waxaan nahay la socda adduunka wax ka dhacay, dad muslimiinaana nahay. Ninkaa anigu waa fiirsadaa, Seattle baan deganahay, Washington. Ninkaa dhibta ay gabadhaasi ku hayso damiirkaygaa qaadan waaye. Wallahi Ilaahay qalqay baan ku dhaartay, ninkaa dhibta haysata wixii damiir leh ee diin leh ee Ilaahay uu siiyey damiir, ninkaa dhibta haysatahay cid walba wejigiisa waa aragta, waana ka muuqataa. Gabadhaasina intay halkaa soo dhex fadhiisato ayaa ammaan geli lagalaayahay. Wallaahi wabilaahi caawa gabadhaas hadday ninkaas raalli gelin weydo, waxaa nagu ballana inay ku dambeyso meesha uu Maxamed maanta taagan yahay meel ku
Anaka fiir, ana hadda Maraykan ma joogi, walaa Maraykan ma joogin, Australian ku noolahay. Laakiin in adeer dadka waxaa kaaga dara hadda gabartaas ka kore kaa koraysa walaasheed waa in adeerteed waa. Waxaan qolkan usoo furay inaan gabartaas la qaban karo oo tolkeeda dhihi karaan na waa gar daran tahay, wiilkan adeerkaa iska daa, adeerkaa ah. Qofka in la isqabsadaa la rabo, laakiin dadkii dad hadlaaya maba ahabo inaad qaladku waa laisku wataa waxaan dadka
Waa la hadlayaa. Maya, waa la hadlayaa, halkaanaana laga tusayaa in dhaqaalena diyaar loola yahay Maxamed hadday rumaysanayso iyo hadday rumaysanayso halkaa baa laga tusayaa.
Hoosay fadhisaa, waa ku dhegaysanaysaa. Hoosay joogtaa.
Iyo ama hay dhegaysato anigu
Maa soo
Maastarada.
iyadana ma rabo Anigu iyadana ma rabo inaan dulmo oo iyaduba waa qof muslimo oo walaashaya Oo walaashaya.
eeday maad soo qabatid gabadha? Maya, maa soo qabataan bal inanka waxa laga siiyo.
In adeer waa ku dhahay waxaan ku su-aasha aan weydiiyey, anaa weydiiyey wiilkaa maxaa lagaa siiyaa, wuxuu ku dhahay lacag kaama rabo, shilan kaama rabo, wax kaama rabo, walaale nabadgeli.
Isagana sidoo kale.
Maxaa ka weyn ee ku dhaysaa?
Walaale nabadgelyada wax ka weyn ma dhacayso.
Maya, ku nabadgeli waa ku daba soconaa laba jir bay ugu adkaan jirtee.
Ma daba socon kartid.
Haas qalad waaye.
Ma daba socon kartid, ma daba socon kartid. Anigu Ilaahay noo dhaliyey inaan dadka Soomaaliyeed ee dadka muslimiinka u cadaalad falano. Muxsin laga weyn maayo dadka Soomaaliyeed. Qof muxsina oo dulunka diidan laga weyn maayo. Soomaali qabyaalad iyo qabiil baa qaatay, iyadaa isku daran, isku daran baa la yidhaa, laakiin waxaanoo kale ma fiirsan karno, ma fiirsan karno. Safiyana waxaan u sheegaynaa iyadana dulmi mayno, laakiin ninkaa ammaan ballaaran walaalay ha siiso. Xoola kama rabo, waxay rabta xitaa annagaa ka bixi uu ku leeyahay, annagaa ka bixinayna. Wallaahi Maxamed habeen horena gaar baan ula hadlay, private baan kula hadlay, iisoo dir baan idhi, meelaan lacag kuugu soo diro, lacag uma baahni buu yidhi. Waa kaas halkaasuu fadhiyaa, waa maqlayaa, waxaan u baahanahay maluu yidhi.
Walaalo u dir, haba dhihin walaal, ma u baahan tahay u dir Walaal.
Haye dhegeyso hadde. Haye dhegeyso.
Haa.
Hadda waan u diraynaa, dhegeyso. Hadda waxaan u sheegaynaa gabadha halkaa ha soo korto intaanaan seexan, go'aankeeda ha noo sheegto haddii wiilkaa faraha ka qaadaysa iyo inaan meel ka marinay, labadaas ha noo caddayso, waana ka baxay.
Soo eeday, soo qaba inanta qol kalay, soo qaba naagtan.
In adeer ma soo qabsanaysa Hadda iscayne hoose u carartay, ani runtaa u sheegay
Naagtan mukulaashan.
Meeshay joogto hana loogu geeyo, hana loogu geeyo meeshay joogto.
mogtahay haddii aniga waxay tiri
Car Safiyay, soo qabsa halkan.
Way joogtaa, hoosay fadhisaa.
Waxaa lagaa rabaa waxa aad inankan kuu geeyey.
Hoosay fadhisaa. May, waa lagu dhahay deet wiilkan waxaan ku dhahay ana su-aasha aan weydiiyey wiilka in adeer fiiri gardarada ma fiicno, maxaa lagaa siiyaa?
Shaydaanta lugta ka xidhan oo masiibada.
Lacagtiis 10,500 ayaa ka maqan, waa 10,500. Wuxuu dhahay shilinkaa ma rabo, nabadgeli. Waxay tiri maya, waa maqlaysaan xaala fiidiga waa aragteen umalayna. Waxay tiri lacagtii markii la weydiiyey lacagtii wiilkii maxaa cadeen maysa, lacagta ma siisa. Waxayba cadeen keensay, waxay tiri YouTube-ka in adeega igu daran, YouTube-ka ugu shaqeynaa maalintii 500 aan ku jaaj gareeyay.
Waxaasoo kale waa tuugnimo adeer.
Acuudu billaahi min ashaytaan illah. Acuudu billaahi min
Waxaan la yaabaa qof dhan oo la taagan qof lacagtiisa ku shaqaynaya.
Caalamka Ilaahay kaa muujida, Ilaahay kaa muujida.
Waxaasoo kale waxaase gardaro waa in adeer, waa gardaro.
Ilaahay Ilaahay calaamad kaa muujide.
Waa in cadiyaa la isdhacaa.
Ilaahay calaamad kaa muuji hadday ninkaa dhib ku hayso. Ilaahay calaamad degdega. War faatixadu mara wixii ninkaa dhib ku haya inuu Ilaahay calaamad degdega ku muujiyo.
War faataxada hala maro, faataxada hala maro kulligiin inta hoos joogto, faataxada mara.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين.
Bismillaah.
Ilaahu hadday wiilkaasi gabadhaasi dulin iyo dembi ku hayso subaxa calaamad ka muuji. Ilaahu hadday gabadhaasi wiilkaa dulmiga ka dayn weydo inuu Ilaahay calaamad ka muujiyo deg deg ah.
Aamiin.
Ilaah baan u barinay.
Aamiin. Aamiin. Qofka dulmiga lama dulmiyo qof miskiin ah.
Faatixana waa weyse qabnaa waa weyse qabnaa, waa weyse qabnaa gabadhaas.
Walaa wiilkaas waa ka xumaada xalay.
Ilaahay haddii ay tahay ninkaas ee qofka dhibka ku haysana, Ilaahay qalbigaygu Ilaahay daalacanaya, afkayga daalacan maayo. Ilaahay gabadha calaamada ka muuji. Ilaahay qalqay baan ku dhaartay, hadday gabadhaasi daacad tahay ninkaa dhib ku hayna Ilaahay ka muujin maayo. Laakiin Ilaahay waa qafuuru raxiim shadiidu liqaab. Ilaahay ma ogolaado in qof muslim
Cuqubada isku raaceen ninkeeda caloosha kuusan baaba ka daran.
Hay.
Cuquub raaceen oo aad moodid dameerka meel rista ka soo dhergay oo caloosha kuusan leh.
Ha anigu Anigu ninkaa wax iskuma nihin.
Talabaad dibintii dildilaacday waa arkolig.
Anigu ninkaa anigu Ninkaa anigu ninkaa wax iskuma nihin. Anigu reer Boora maanahay.
Waaye Inankuu ataagay, inankuu soo ataagay waa arkay.
Anigu reer Boora maanahay. Ninkaa qabiil ma wadaagno, meel iskama soo gaarno. Nin reer Boora, nin reer Boora maanahay.
Dameerka.
Haddana wallaahi waa qaadan waaye gabadha dhibtaa ninka ay ku hayso. Wallaahi waa qaadan waaye, waana adkaysan waaye.
Ee ninka dibinta waa dildilaacday hoose, waa arkolig, arkoolkii baa ka muuqda.
Waa mucjiso.
Dibintii hoose waa dildilaacday.
Waxaas wiilkaas waxba ma dhihi karno, waa qof naga maqan. Anaka wiilkaas waxba nagama sameyn.
Ma qofna eeg, waa dembi, waa dembi haddaa qof
Wiilkaas wiilka way iscafiyeen xalay. Waxay gacanta isgeliyeen.
Waa dembi qofna yaan ilaahay
Dembiga marka ayada waa
Ma dhegayso.
Amal hadalka siiya.
Dhibkooda waa ayada.
Dhegayso Itisaar, wiilkaas iyo aniga waxbaba nagama dhexeen.
Haa, adeer.
No, waxba nagama dhexeen wiilkaa iyo aniga.
Sax.
Wiilkaas ayadaa soo aadabada ka soo riixaysay oo isticmaal ay u keentay yacni inaan
Waraa shaashada dadka hoos jooga 600 garaaca, codkaas soo noqonaya. Mar dadka xaasanaa 600 hoos ku jirtay, shaashada noo garaaca please.
Itisaar, haddaa i dhegaysanayso, wiilkaas aniga waxba kama dhibin seedigaya, asaguna wax igama dhibin. Waa fahamtay?
Sax adeer, ku soco adeer macaan.
Shirqool wanjalaad ay iyadu wadatay oo asagana ay soo isticmaalaysay, lifekay soo fadhiisay xalay. Ninkaan yaan wax la siinin, mataqaanaa Soomaaliya sharci buu haystaa, mataqaanaa mataqaanaa waxaan ku oran lahaa, mataqaanaa sharci buu haystaa, kufsi baa lagu soo xiray. Aniga kufsi layguma soo xirin. Dadkan wuxuu u sheegaa in oo ilmihiisa inuu dilo waa been weeye, waa sexy offender, ma degi karo. Warqado been ay usoo dhiibtay. Haa, warqadahan eeriyada dhan isagii asagaa la judge garay hadda kahor sex offender. Ilaahan ku dhaarta anoon meel ku wada noolaynaan ninka looyarkiisa la hadlay. Waa kiiskaas dhismihiisaa laga dhigay. Waa ninka wiilka yaroo dhashay ay loogu magac daray wiilka ay hadda haysato. Waa fahantay? Ani qofku wuxuu yuhu igu caynayaa aniga wixii isaga soo maray. Wiilkaana waxba igama dhibin, anna waxba kamaanan dhibin. Hadduu asagu uu cuqdad qabay yeelkadiis, laakiin life Safiyo ninay naagu wado iyo rati rati wada midkoodna kaama wecdaan ayuu ahaa. Waa fahantay? Wiilkii oon af Soomaali garanaynin life galwaryaa kaalay inta aan ilmaha wax siina adugu sii matal qofkaan aan shaqo ka dhigano, view aan ku helno. Ceeb yacni qof dhan cirdigiisa ku cayaar. Sharci buu haystaa, ma doonayo guryaha inuu la dego, qamruu cabaa. Asagaa wiilkan waxaa wuxuu haystaa bir la yiraahdo breathalyzer oo la afuufo. DUI aa lagu xiray. Waa waxa aanu gaari la wadi karin oo laysanka looga kala gooyay. Kuma waan ka naxsanahay ayada bisaa gaariga ku wadi karta guriga waxa jooga. Waa fahantay? Marka in qofku wuxuu yahay sharciyuu leeyahay oo uu leeyahay. Aniga qamra waa daroogiistu ugu caynaya, waa wax loo soo dhiibay. Ceeb aniga yacni cafiya masaamax iga yihiin, laakiin waxaa roon qofka walaalkay inuu noolaado. Soomaaliya yaan wax la siinin. Been buu idiin sheegayaa sida loo tuugsaduu bartay. Ma tuugsado. Imise qol baan iri Itisaar, aniga lacag la ii aruurin mayo. Cadaalad haddaan helo, qofkii dhibaatada ii geystay ayaa laga rabaa.
Waay uu iigu geystay sharcigayga, waay uu sabab ugu noqday. Marka anugu halkaas iga joogtaa Soomaaliyay, lacag anugu idinkama rabo. Waad mahadsantihiin. Cadaalad qofkii iweydiin kara caddayn waa la imaan. Inta i dulmisay sawiradooda maxkamadaha lasoo la keenayaa, ka qayb qaata, falanqeeya, u yeera taleefanadooda waa la keenayaa. Xisa kuwiibaa Safiyo la soo xiriiro si caqabad, jidgooyo, jidxir aan bakiiskayga hore ugu soconin. Safiya yay dad iskugu dhawaayeen. Safiya aan dhinaceeda kasoo marno, lacagaa loo ballan qaaday. Marka Safiyo ha u malaynina nacaybi aniga ii qabtay, ma ahayne lacag baa loo ballan qaaday. Yaa u ballan qaaday? Ninkii Igla Show igu daba dheganaa oo qolkayga Ramadaanka igu daba oo Daahir Qaasin la yiraa, oo maxkamadda maalin dhood imaanayay, oo maxkamadda ka dhahaya ninkaan tolkayga waaye, kiiskiisa ka baxa. Ninkaas Sweden uu joogaa iyo intii kaloo ku lug lahayd ayaa la keenayaa. Waa idinka sii tagaa, maca salaama. Walaalo, wiilka Xaashi Gooldi ugu qoran tahay, Allah yarxam raxim, Allah yarxam waalideyk, Allah yacisag. Waa kaa qabaa intaad ila jeclaatay adiga iyo walaalaha kale.
Maasha Allah.
Maxamed, qolka luuqa ku hadlaynaa. Haye waa.
Haye, mari dadkaa u sheega waraa dadkiina dhan meesha jooga. Adeer Maxamed follow gareeya, 630 iyo 26da qofood, please. Adeer Maxamed kulligu fura. Adeer bareefada ku jirtaa u malaynaa dadkaa.